Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Urdun. 7 sano ka hor dalka Urdun waxaa ka dhacay dil aad iyo aad u foolxun, dil uusan qof walba ku fikiraynin. Marka saaxiibayaal, insha Allah wax walba waxaa ku arki doontaan muuqaalkeena gudihii, sababta qofkan loo dilay, waxa ka dambeeyey, sida ay sheekadiisa ahayd, wax walba waxaan ku ogaan doonaa gudaha qisadeena. Waxaa jirtay gabar. Marka gabadhan waxaa soo doontay nin. Kadib qoyskii ninkii way siiyeen, laakiin gabadhii ma ogoleen oo raalli kama ahayn. Laakiin qoyskeeda maadaama ay dhaheen ninkan ayaan kula jeclaanay, sidaa ayaa u yeeshay. Kadib iyada iyo ninkan way sheekaysteen, xoogaa way isfahmeen. 4 bil ilaa 5 bil meelaha ay isla socdeen, xoogaa yar way isfahmeen. Marka ninkan maasha Allah gabadhan gacan ayuu u lahaa, mar walba wuxuu u keenayay hadiyado, xoogaa wax ayuu siinayay, wax walba ay ka dalbato wuu u keenayay. Wuxuu diyaariyey guurkooda oo alaabihii guurka, wixii guurku bixi lahaa, adiga wax walba wiilkan wuu diyaariyey. Sababtoo gabadhan aad ayuu u jeclaa, wuxuuna rabay in uu mar un guursado. Inta uusan guursanna gabadhan gacan ayuu u lahaa, wax walbana wuu siinayay. Mar walbuu u yimaada ama ula kulmayana haddii la'aan ma dhigeenin. Adiga wiilkan gabadhan wuxuu ka hagraday ma lahan. Adiga waxay marka muddo socdaan, gabadhan waxay baratay nin kale. Ninka wuxuu ahaa nin askari ah. Adiga ninka ayay baratay, isaga ayay jeclaatay oo xaggiisa ayay u badatay. Marka ninkan soo doontay iyada markii hore wax jecel uma haynin oo familkeeda ayaa u keenay. Markay xoogaa isla socdeen, ninkan askari ayay baratay oo hadda ninkan askariga ayay jeceshahay, isaga ay xiriir leedahay. Ninkan dhan ma barabto. Waxay isku dayeysay in ay ninkan iska soo dhaafto oo ay ninkan askariga usoo go'do. Marka waxay waasneed waddo ay ninka ugu soo tagto oo ay ninkan kale ugu timaado ama ay ninkan kale u guursato. Kadib ninkan askariga ayaa arintay ay la wadaagtay. Adiga intaa kadib gabadhii waxay bilowday in wiilkan soo doontay ay wejiga u beddesho, ay hadalkii u gaabiso, ay sidii hore u dhaqmaysay ma ahne si kale ay kula dhaqanto. Kaliya bis si uu uga tago, si uu iyada dhan isaga dhaafo oo uu u dhaho gabadhan ma ii soo jeedo bis. Laakiin ninkan waxaas dhan ma dareemin in gabadhan ay xumeynayso iyo inay hadalka u bedelayso, waxaas dhan ma dareemin. Wuxuu isdhahay xoogaa waxaa laga yaabaa maalmahan xaaladeeda in ay wax ka xun tahay, sidaana keentay in ay wejiga ku bedesho. Saaxiibkaaga wuu isabraayay, waxay rabto u sameynayay, weli wuxuu wadaa hadiyaadkii iyo waxyaabuhuu siin jiray. Adiga ninkan gabadhan diyaar ayuu u yahaybo, weli wuxuu sii diyaariyey marka guurkii iyo wixii maka qasnaba. Gabadhan waxayba ka joogtaa ninkan Allah ku dhaafiyo oo waxay rabtaa ninkan kale askariga inay guursato. Kadib ninkii askariga u tagtay waxay dhahday, aniga ninkan waxaan rabaa in aan kasoo tago oo isaga cilaaqadiisa dhan aan kasoo baxo. Marka waxay dhahday sidee midaas macquul ku noqon kartaa? Kadib ninkii askariga wuxuu dhahay, ninkaa runta u sheeg oo ku dheh aniga kuma rabo. Gabadhii waxay dhahday, may midaa ma samayn karo oo familkeyga way idilayaan. Kadib wuxuu dhahay, waaya maxaan sameynaya? Marka waxay dhahday, adiga ayaa askari ah oo wax un sameey. Marka wuxuu dhahay, haddii aan askari ah maxaan samayn karaa oo maxaan awoodaa in aan sameeyo? Waa kuu sheegay ninkaas runta u sheeg ayaan ku dhahay, adigana waa familkaagii waxa ayaa ka cabsanaysaa oo aniga maxaan samayn karaa? Kadib waxay dhahday, adiga askari ayaa tahay, wax fahan oo warkeyga meesha u socdo fahan. Kadib wuxuu dhahay, in aan ninkan dil miyaa rabtaa? Waxay dhahday, haa, ninkan dil. Ninkan waxay dhahday isagana u dhameey, markuu dhinto kadibna aniga iyo adiga ayaa isguursanayno. Xitaa waxay dhahday, markii aad ninkan disho, alaabtii guurka u diyaariyey iyo wax walba uu guurka ugu talagalay, aniga iyo adiga ayaa isguursanayno. Marka waxay dhahday, waddadan maahane waddo kale aan hayo oo ninkanan isaga fogey ma lahan. Waxayna dhahay marka ninkan hadduu dhinto bis ani adiga markaas nadiif waa isguursan karnaa.
Ilaa ninkii wuuba dhinta ma aho, markaan qof i qasbi karta ma lahan. Adiga waxyaabahaas iska dhaadhicisay. Saaxiibkaaga doqonkana arrintii wuu ku raacay. Wuxuu dhahay sidaa hadee tahay waayahay oo ninkaa aniga ayaa ka takhalusayo. Marka wuxuu dhahay hal asxaan ii sameey oo ii sheeg ninkan meesha aan ka helayo. Wuxuu dhahay ninkan meesha aan ka heli karo ii sheeg, aniga ayaa u dhammaynayo. Kadib gabadhii waxay dhahday 2 maalin kadib aniga iyo qoyskayga wiilkan isoo doontay gurigooda ayaan boqon rabnaa si macnaha looga sii hadla arrimaha guurka iyo waxyaabaha. Marka waxay dhahday maalinta aan guriga aadno oo aan familkiisa booqano, markii aan guriga ka soo baxayno isaga ayaana sagootinayo. Marka waxay dhahday marka uuna sagootinayo oo una soo raaco, markaa ka faa'iideyso oo ninka markaas dil. Saaxiibkaaga wuxuu dhahay waayahay. Adiga ugu dambeyn maalintii la gaaray, gabadhan iyo qoyskeeda way baxeen oo waxay aadeen guriga wiilkan. Markay gurigii aadeen, ninkii askariga ayaa wacday oo waxay dhahday maanta ayaan soo baxnay, guriga ayaan joognaa oo isdiyaari. Macnaha waxay rabtaa markay soo baxayaan oo wiil kale soo raaco, kadib ninkan in uu sidaa macnaha ugu faa'iideysto, ninkan uu u dhammeeyo. Macnaha saasay ku talagaleen. Adiga waxay ku talagaleen wiilkan inay dilaan maca salaama. Kadib gabadhii marka waxay dhahday warniyow hal arrin ayaa igu soo dhacday. Kadib askarigii wuxuu dhahay maxay tahay arrintaa? Waxay dhahday qofka markii la dilo oo kadib booliskii ay qaadaan baaritaan ay ku sameeyaan, waxay dhahday waxaa laga baaraa indhaha. Fiiri ah, waxay dhahday waxaa la baaraa meydka ya, meydka waxaa laga baaraa dhahday indhaha. Kadib indhihiisa waxaa laga arkaa kulahaa qofka dilay. Macnaa indhihiisa markii la baaro kadib waxaa laga arki karaa kulahaa qofkii dilay ama qofkii u dambeeyey oo ay qofkan is arkaan ama uu la kulmo. Marka waxay dhahday ninkan haddii aad adiga toos u disho oo ay meydka baaraan indhihiisa, adiga ayaa laga arkayaa. Kadibna waxay dhahday sidaa ay ku fashilmaysaa oo waxaa la ogaanaa in aad adiga wiilkan dishay. Marka waxaan u maleynayaa gabadhan in ay filmaantan Mareykankii waxyaabaha fiirsatay. Qaarkiin waa laga yaabaa inaad filmaad ku aragteen qof dhintay in meydkiisa indhaha wax laga baaro kadib la dhaho hebel ayaa dilay. Waxaas waxba kama jiraan waaye, waa wax mala awaal oo ay iyaga iska samaysteen. Xitaa baaritaano badan waa la sameeyey oo arrinkaa ku aadan, laakiin ilaa hadda wax sax oo la soo saaray oo arrinkaa laga soo saaray ma jirto. Marka qisooyin badanna waa arkay oo qof dhintay noocaasa loo baaray la dhahayo. Marka waxaas wax sal iraad ay leeyihiin ma lahan, wax saxanna ma ahan. Keliya waxa wax maalaa yacni oo filmaanta iyo waxyaabahaas laga arkay oo khiyaal iska ma fahanti. Marka qofkii caddeyn noocaas hayo, qofkii indhihiisa in la baaro oo qofkii kale laga dhex arko, qofkii cilmiga yaqaana ama hayo waa kan waa noo sheegi karaa, ma fahanteen. Marka gabadhii ay sidaa ayay dhahday, saaxiibkaaga doqonkana arrinta ayuu run u qaatay. Marka wuxuu dhahay wallaahi waad iga soo gaartay, macnaa wixii run u qaatay ilaan isaga askari waay meesha laga rabay in uu waxaan ogaado baaritaankan iyo waxyaabaha. Gabadhan ayaa waxay dhahday waxaa laga yaabaa ninka aad dishay indhihiisa in laga arko, saaxiibkaaga intaa ayuu ku barxaybo. Adiga ugu dambeyn gabadhii waxay dhahday ninkan markaad disho kadib indhaha ka bixi, indhihiisa bixi, indhahana jarjar oo meel ku tuur. Marka indhihii haddii qofkan laga bixi indhihiisa isdhan gobol gobol loo gogooyo oo la tuuro, indhaha la baaraa marka waa macasalaama ma aho. Marka gabadhii waxay dhahday markaad disho indhihiisana ka bixi oo sidaa indhihiisa uga takhallus si hadhow aan lagu soo dabagelin iyo waxyaabaha. Marka labadooda fikirka waxay aamineen in qofka markuu dhinto kadib indhihiisa la baarayo, kadibna laga dhex arkayo qofka dhintay. Adiga sidii ahaataba labadooda sidaa ayay go'aan ku gaareen. Ugu dambeyn gabadhii iyo qoyskooda way soo baxeen, waxay wargelisay saaxiibkeeda oo waxay dhahday hadda ayaan soo baxnay. Kadib markay qoyskii baxeen, ninkan askariga wuxuu cidlo ku helay wiilkan kale. Adiga qoyskii sagootiyey kadib keligiisa soo laabanaya ma aho. Marka ninkan uu arkay bistoolo soo baxsaday oo meesha ayuu ku dilay wiilkii maskiinka ahaa. Markuu dilay kadib sidii ay gabadh amartayba indhaha ayuu ka bixiyey oo indhahan meel kale ayuu sidaa ugu tuuray, ma fahanti, si aan hadhow laysoo dabagelin camal. Adiga wiilkii maskiinka ahaa sidaa ayuu ku geeriyooday. Maskiinkan waxba ma galabsan, daacad ayuu iska ahaa, gabadhan ayuu jeclaa, wax walbuu u sameeyey, Hadiyaad wuu u keenay, adiga wuxuu ka xagaraday ma lahan. Laakiin gabadha ma aysan rabin, ninkan kale ayay rabtay. Si isaga ugu soo fogaatana, iyada iyo saaxiibkeeda waxay ku talagaleen ama ay ku heshiiyeen in ay ninkan dileen. Ugu dambeyn qorshihii ay degeen uu u fulay oo wiilkii sidaa ay ugu takhaluseen. Kadib markay wiilkii dileen, waa taqaanin, waxaa imaanayay boolis iyo waxyaabaha, meydkii ayaa la qaaday. Kadib booliska saacado badan kuma qaadan in ay soo saaraan dilaaga, oo waxay booliska isla markii ogaadeen in askarigan uu wiilkan dilay. Siday ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen albaabka guriga ayaa waxaa ku dhignaa kaamiro. Kaamiradaha ayaa laga arkay in uu ninkan dilay. Wax badan ma ku qaadanbo. Markii la fiiriyey qaabka iyo shakliga, ugu dambeyn qaabkiis wixiisa waa la fahmay, waxaa la ogaaday in uu isaga yahay. Ugu dambeyn saaxiibkaaga askariga waa la soo qabtay. Isaga wuxuuba ka cabsanayay indhihii wixii in la baaro, laakiin maba iska fiirinba kaamiradii iyo wixii, fahanti, waxyaabo kaloo ku mashquulay, ninkan ayuu dilay. Laakiin markuu Ilaahay ku fashilay saan oo kale waaye. Macnaha kaamiradii weyneedoo dadka dhan ay arkayaan oo ninkan iska qarin waaye, wuxuu isdhahay ninkan dil indhaha ka bixi, laakiin kaamirada ayaaba wax walba laga arkay oo sida ayuu ku fashilmay. Arrinkiisana saacadii xitaa ma qaadan oo saaxiibkaaga waa la soo qabtay. Kadib markii la soo qabtay, wuxuu inkiri kara ma lahan oo wax walba wuu sheegay. Horta marka hore wuxuu sheegay xiriir ka dhexeeyay isaga iyo gabadha kale, oo wuxuu dhahay aniga iyo gabadha waan is jecleen. Sidoo kale wuxuu u sheegay in gabadhan ay ka dambeysay in uu ninkan dilo, oo wuxuu dhahay gabadhan ninkaas kale ma rabin oo aniga ay i rabtay, say isaga ugu soo fogaatana waxay amartay in aan dilo. Ugu dambeynna wuxuu dhahay ninkaas sidaa ayaan ku dilay. Kadib wuxuu dhahay marka aan ninka ka takhalusno waxaan ku heshiinay in aan labadeen isguursano, aan isu guursano ninkan hantidiisa. Macnaha alaabtuu guurka u diyaariyey in aan aniga gabadhan isu guursano ayaan ku heshiinay. Marka saaxiibkaaga wax walba wuu sheegay. Ugu dambeyn saaxiibkaaga waxaa la soo saaray maxkamad, oo isaga waxaa lagu xukumay dil toogasho oo warkiis ka hadal ma lahan. Gabadhiina waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Macnaha waxaa waaye nimco iyo raaxa ka bax, cadaab gal. Ninkan gabadhan wax walba wuu siiyey, mar walba wuxuu siinayay hadiyo, gacan ayuu u lahaa, waxay dalbad wuu siinayay, guurkeeda wuu diyaariyey, wuxuu kaa garaday ma lahan. Haddii aysan rabin jaanib kale waaye. Waxay ahayd inay dhacdo maku rabo, familkeeda waxay rabaan ha yeelaane, laakiin waxay ahayd inay dhahdo aniga maku rabo saaxiib, maca salaama. Kadib waxaa laga yaabaa in nolol kale isa gasho, ninkan uu iska danaysto, qof kale iska raadsado. Laakiin arrin kale ku kacday, dil iyo afaarahaasay galeen. Ninkan kale askarigan baxray gelisay, iyadana baxri kale isgelisay. Saaxiibkaaga askariga waxaa lagu xukumay dil toogasho, iyadana 15 sano xabsi. Macnaha waxaa laga yaabaa gabadhan 20 jir meelahaas inay tahay ama labaatameyada, 15 sano ugu dar waa 30 iyo dhowr. Cimrigaaga qayb ka mid ah xabsi kusoo qaado, weliba nolol xumo. Xitaa haddii xabsiga lagaa soo daayo 15 sano, waxa waaye waqtigaaga xilliga ugu muhiimsana wuu ku dhaafay. Dadkii dhexdood sharaf kuma lihid, cid ku rabta maanta ma lahan. Xitaa ma umaleynaya gabadhan markii xabsiga kasoo baxday in ay helayso qof guursanayo, inkastoo wax walba qadar iyo calaf ay yihiin, laakiin waa qiyaasan kartaa qof noocan ku kacay, arrinteeda dhan wadankii ku faafay, qof walba ka warhayo. Marka saaxiibaadkan camal mar walba waa idin sheegaa, Alla nama soo aadiyo, annagana Alla nagama dhigo. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.